Anigoo ku hadlahaya magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo magaca ciidamada qalabka sida, tacsi iyo waxqabad iyo maxaan ku idhaahdaa wax kasta oo mudnaa halkan waa laga yidhi. Waxaan hadda maxaan ku idhaahdaa anigu aan ka hadlo garan maayo, laakiin waxaan leeyahay walaalkeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Injineer Yariisow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii raxma ha siiyo. Haddaan nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, horena waa ugu tacsiyeynay, haddana mar labaad waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Taalladaas aad u jeeddaan ee lagu xusayo ee hadda la maxaan ku madaxweynuhu ubaxa dhigay, waxaynu ku dhisnay 3 maalmood gudahooda. Ma aynaan seexan, macal taliyahanagu halkaasoo fadhiyey saddexda maalmood, annagoo ku-xigeenadiisa ah ma aynaan fadhiisan. Ciidan haddaan leenahay, janna haddaan leenahay, saraakiil sarsare haddaan leenahay, taliyaha ciidanka asluubtu asigoo noogu horreeyo ma aynaan fadhiisan. Intaa waxaanu ordaynay xurmada iyo xaquuqda uu nagu leeyahay guddoomiyahanagii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdows Ilaahay ha ka waraabiyo, owlaaddii uu ka tegana samar iyo iimaan, ummadda Soomaaliyeed samar iyo iimaan. Halkii uu hawsha uga tegeyna waxaan leenahay Soomaaliyey ku daysada waxqabadkiisii, raganimadiisii, geesinimadiisii, waddaniyaddiisii ku daysada, gadaashiina Ilaahay noo fidnayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.